Nin oo kale ahayn, inta kale naagay ahaayeen oo dumar bay u badnaayeen. Wuxuu dhaha marka isdiyaariya caawa doontiina waa wax walba waa bixi doontaa haddii la idmo. Waxaa samaysaan doonta ka taxadara, si fiican u qaata, aariyista idinkaan laga rabaa inaa aariysataan, isku daya, be careful aan lahay. Waxyaaba badanaa naloo sheegay. Marka waxaa nagu jiray shan lix qof oo ajnabi ah, hal naagoo Suudaaneysa iyo afar nin oo Suudaaneysa, shan isku noqonayaan, afar wiil oo meela iyo ayada marka lagu daro shanay noqonayaan, iyo nin Sierra Leonean, intanada kale Soomaaliyana, lix ajnabi ah, inta kaleo Soomaaliya. Doonta dad 40 qof aa ku saarnay. Okay, anyway, marka habeen waxaa la gaaray, gabalgaabkii baa la gaaray. Waxaa la soo baxa, waa soo baxnay. Nimankii waa lasoo hormariyay, dumarkana gooniyaa loo soo waday. Kadib marka ninka kabtanka nawadi lahaa Soomaali baa ahaa, reer Boosaasood, laakiin magaciisa ma sheegay. Salaaduu na tujiyey, salaadii aan tukanay, maqrib ay ahayd. Marka meesha malaa yar inta ku furanay waxaa noo timaada yaanyuur. Yaanyuura meesha ku arkay. Marka Ilaahayna dee addoommadiisa meelo badan buu ku arsaaqaa, ma fahanta? Marka yaanyuurtii malaaygan haynay inta meesha u dhigay, wixii kaloo yarkaabaa iska cunay. Salaada nidaan mataqaanaa dhammaysanay, waa ducaysanay. Waxaan dhahnay, aan laftirkay waxas dhahay, yaanyuurta maxaa meeshaan keenay? Marka irsaaqada Ilaahay haddayba dhagax ku jirta xataa adiga waa helaysaa, ma fahanta? Marka Ilaahay raxmadiisana lagama waquusto. Marka waxaan idhi Ilaah mataqaanaa safarkaa marka leecaw xoogaa macaan baa soo dhacday, reexaan reexaan udgoon ah, mataqaanaa xoogaa jawiga isyara bedelay. Marka aniga waxaa farxad ba ahaysa, waxaan ku fakerayay inaan galaya. Marka yar marka oo reer Etoobiyaan iyo meelahan ka imaada, Soomaaliya Etoobiya degta ah, wuxuu dhahay, niyo waxaan ka baqaya caawa in la qabto, naga tagaan ku iraa, inkaaraa qabtaa. Aniga waxaa caawa indhaha ii saaray inaan gali doonaan ku dhaha, baqin walaa xoogaa waa yara baqoyaa u dhahay. Niyo mayaan ku dhaha, baraada is dhiirigeli, waa galaynaa, ka baqinaa ku dhahay. Okay, gabdhihii meelaa la fadhiisiyey, annaga meelaa nala keenay. Doontii lasoo dhigay baraada, dhac, doontii waa lasoo dhigay, shidaalka waa kana, doonta waa la furfuraa. Marka idinka adaa aariyeynaysid, adaa cid kale maa sugin Muuse, cid kale maa inay aariyeynayso. Naagaha meelaa la fadhiisaa, jukulaadkiina iska cuna, buraanbura wax arrintiin sheegaa lahaa. Doonta waa lili qabanaa, marka la diyaariyo soo galaa lahaa. Adiga waa waxa shaqada kuu taalo. Baashiyaan bambayne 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 bambayne, waa la boobsiyo, bam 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 bam. Marka waxaa lagu bambeeyaa, dadaa aqoonaa jiro, baaskiilada bahasha lagu areeyo, bamkaasaa lagu areeyaa. Laakiin bamkaa kale way kala af weyn, saaxiibayaal, afkeedaa weyn. Marka bamka aan haysano mid baaskiilada loogu talagalayaa jiro, marka middaa mid ka weyn waay. Waa boobsiisanay, waa boobsiisanay. Marka bamkii baashi aan baashi boobsiisanay, safiitooyin yaryara hoos laga geliya, safiitooyinka wixii la geliyay, shidaalka gooniyaa loo dhigaa. Ogow, shidaalka gooniyaa loo dhigaa, doontaa la qaadaa. Marka hore shidaalka idada waxay umalayn doonta hal mar in laisla qaada, saas maaha. Laakiin shidaalka gooniyaa loo qaadaa, dadaa loo dhiibaa, doontana nimanka inta saara. Marka inta waxaa la dhahaa dee dhagaxa inaga dhacda, inaga buuqdo, eedadiina kuwa seenaan la dhahay. Marka geed aa la dhahay, geed geed socdo. Marka waa soo soconay meeshii. Marka doonta biyaha laga raaco intaanoo kale meel kugu gaaraysaa biyaha laga dhigaa, biyaha meel intaanoo kale kugu gaaraysa ilaa meel ku kacda la rabaa. Dad qaar weligood doon arkinaa jiro oo Makawaazo iyo Buulo Barta iyo Matabaan iyo meelahaas joogo iyo Jalalaqsi iyo dadkaas ma fahmi karaan, laakiin ciyaal Xamarka waa garanayaan. Doonta waxaa loogu talagalay meel ay ka sabayn karto in la geeyo. Marka biyaha halkaan ay kuu gaarayaan, haddaa gaabanta waxaa laga yaabaa biyaha inay sanka kaa galaan. Marka ana xoogaa nin dheerna waa ahaa, alxamdulilah, haydkayga nin dheer buu ahaa. Marka waa iska caabinaya saale aligeeda. Waxaa dhacday doonta annaga hayno, nimankaa qabto, dumarkaa loo yara. Ay, meeshaa Nasraa ka bilaabatay, Nasro, Xamdi, Khadiija, Faarax gal. Marka ninka doonta wado waa nin qaawan oo Turki ah, waa dhufuri, wuu gaaban yahay, xabad mara ah, baal yariisoo inta ku dhegan oo wataa. Marka dumarka Soomaaliyeed waqtiga la haysto wiiriya, saaxiib yaal. Sababta doonta loo boobsiya waxaa waaye, ciidan haddii kuugu imaadaan, meesha ugu xun oo doon qof laga qabto waa doontaadoo taagan aan la fuulin in laga qabto. Marka dumarka Soomaaliyeed markii doonta ilaan doonta moogta biyo jawi sarena way ku jirtaa, in lagu hala soo qaadana waa la rabaa, waa culays. Marka dumarka Soomaaliyeed inta lagu tuurtuuraya, marka qaar waxay sameeyaan, ninkaa marka uu ka taxadaraba saliida u marsan, been ma sheegaya, Nasr way ku jirtaa. Ninka marka hal mar uu soo qabana, horuu kuu tuuraa sida ari candhamiidla raraayo kale, qabqaac, naya giid giid san aaminaa koy tub aa lu siinaa, halkaa hore tag, naya gid gid, naya gid gid gid. Waa laisku kuusaa ilaan doonta af yaroo hore waxay leedahay saan ah, afkaas hore haddaana dad burburin la saarin eber waay. Marka Ilaahay alxamdulilah, habeenkaas dad burburin Ilahay baana soo raacay. Haddaad doon raacaysaan oo dad burburin aysan kula raacin, dhimasho waay, waa lagu ducaystaa. Alxamdulilah. Nasre ma aqaano dhexda maa la geliyey, way qosloosaa, ma aqaan meel la geliyey saaxiibadii Nasro kule. Laakiin Nasro way fududayd inuusan ninka qabana umalaynaa. Nasro xataa ninka ma taabana umalaynaa. Gabadhaa way fududayd jagmuuta inay ku fuushaan umalaynaa oo dhag dhag dhahday. Laakiin kuwa burburaa ninka way ku nasanaa. In la nasta lama raba, saaxiib yaal, meeshaan layskuma nasto. Dumarka qaar Soomaaliya markaa saa usoo qabat, qaaraa ku nasanaya ninka.
Wallah waa dhici raba, lama rabo ninkan jaanisku haysto, koraa laga hawaya. Nin fooneeyo wata waa $1 milyan lacag ka badana lagu soo baxa. Ma awoodo. Haddii la qabtana waa xabsi daa'ina, waa wareer, waa kiis cad, ciidamaha ku imaanaya, wareer waa. Marka waqtiga ninkan nimanaa ka sarreeya, ninkan nimanaa ka sarreeya. Marka midaa buurta kore u sarreeyo, ninna hoosuu joogaa. Saddex nin shidaalka iyo labada ninoo doonta la sameynaysay, qaarna ciidan iyo meelahaasay ku kala jiraan. Adiga linkaga waa nin dhaasa tooreeya wataan. Ad Ilaahay wallahi been ma sheegaya, Nasra way ku jirtaa lifeka. Waxay wataan foonayaal intaasoo kale la eg iyo bamkii. Xataa meesha juqda aan tegayna waxaa ugu diyaarsan jirgaamo iyo bamka meel la geliyo iyo juqda, xataa location ay u kala leedahay waa kala yaqaanaan. Waa dee meeqa sanay ku jiraan baraada, halkii duun oo gashana dee lacag caadi aan ahayna lagu dhuftaa. Marka waxaa dhacday gabdhaha inay ninka ku nastaan lama rabo, waa la boobsiina. Geets Caasho, geets Aamina, san Aamina skrit asaa waxaa la san Aamina koy bir daqiiqa markaasuu dhaha bir daqiiqa, waa isboobsiina, waa isboobsiina waxid daqiiqa. Turkiduna moogta sidii sigaarka u cabaan, ayagoo asagoo doonta saa ugu tuurayo, gacanna sigaar ku haystaa. Mararka qaar waa la caba. Turkiga sigaarka iyo shaaxa maskaxda bini'aadanka u kala furaa, wax kale ma qaban karaan. Ayagoon sigaar cabin oo hooyadood caynin oo aan iscaynin wax ma qaban karaan. Waa aad, waa dad aad stressku ugu badan yahay, madax xanuunka Turkidu. Marka asaga waa lagu qaylinayaa, hooyadaa iyo aabbahaaba waxaas cune, maxaa kugu dhacay doonta, haydilaar haydilaar alle asaga dhaqso jaabuug jaabuug bir daqiiqa san govalikam govalik. Mar saaxil govalik iyo jandarmaha hadday imaadaan xabsi waay, lagama bixi karo. Okay, doontii dumarkii halkaas dumarka marka waxaa la sameeya afka hore oo doonta saana waa lagu kuusaa. Nasre iyo kuwo badanaa saa loogu kuusay. Markii doonta saa loogu kuusay, nimankaa soo fulo. Marka okay, anyway, waxaas dhahay aniga yaan lagaa horbixin saaxiib, soo gal. Doontii isku soo tuuray, raggii dhanaa naloo saaray, waa naloo istaara. Marka waxaa maqli jiray gurigee ku dumay, naag hadda ka hordhayso caleyka miya ahaa, gurigee ku dumay. Waxaa dhacday bahalkii doonta saan u soconay, waqooyi u soconay, fiiriya, waqooyi u soconay. Doonta meesha ninka jandarmaa oo nagararaya oo dhahaya waraama carartaan ay doonta usoo laabata. Markaas waxaan siri laftarkayga darawalkaa ka shaki, waxaan idhi ninkan ma yaqaano miyaa doonta? Wallahi bilahi waa noo dhamaata caawa markaa dhiman lahayn. Waa fiirfiir, waxaas dhahaa talo doonta xataa qof kaloo yaqaano xoogaa dhaqaajin kara baynagu jiraa. Shaki ay gala aniga bini'aadan ale waa ka shakin kartaa qofka, laakiin bahasha habraac waxay u baahnayd biyo ay ku kacdo, laakiin maysan haysan. Marka waqooyi baa u soconay, koonfur usoo laaban. Alla nalka Turkiga iyo buurta hadda aan kasoo deganay, calooshaa saa'id iisii kala wareegta qubabuuc. Ninka marka Turkida intuu booday oo doonta ka degtay uu saa noogu leexiyey, waa qaawanaa, dabaal dabaalna waa yaqaanaa inkaar qabaha, uu saas inta noogu toosiyey, matoorkuna waa kacsanaa, aa doonta la istaara meesha ugu macaanayd. Waa doonta waa noo kacda, cabaadkeed yarkaa iska bilowda, gagagaga, doontii iska cabaaday, baddaas u saaranaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, jawiga waa noo kala degan yahay, farxad. Aniga kurbadii waaba ideysaba doonta saas. Markaa nalka markaan saa u fiiriyo, waxaan arkaa Turkiga inaysan cidnana soo daba socon. Abu Khaliifa waxna soo daba socda ma lahan, raaxaan dareemayna wallahi, waxna soo daba socda ma lahan. Abu Khaliifa yaa bidabaka xabiibi, xayaaka Allah. Turkiga iyo jinnigaas ilaaha nagu koriya, xayaaka Allah. Europe, this is Europe. Nolol fiicanaa noo soo orta anaga dhan. Jawi aan iska qaadanay, cabaaraan soconay, saa u soconay, u soconay, u soconay, u soconay. Darawalkaa oomay. Darawalka markuu oomay, xabadii marka waxaa nugu jirtay jinniyo isku rido badii cabaha safka hore joogta. Oo jini atata, ilaahu maxaa ii soo saartay? Mar kale kuma jiro, lama dhimanayo, doontu ma qarqoomin, waa doon socota. Cabaad bayba bilowdaba iyo kaadi iyo matag, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka darawalkii waa oomay, waxaa la biyaha loo soo dhiibo. Biyihii darawalka inta loo soo waday, Xalayma intay cabtay ee dig ka siisay. Darawalka waa oomay, wuxuu dhahay niyo ilaan dadka doonta wadaa yaqaanee, ninka markuu gacanta ilaan ninkaasna nin reer Boosaasoda oo maasha Allah ba ahaa, gacan yariisaa doon looguma talagalin, gacan weyn oo waxaa loogu talagalay doonta iska caabin karta, saasoo kale u qaban karta. Markuu saa u haya dee shidaalka urka baasha ah inta kaa qallajinayo. Marka biyihii loo baahnaa Xaliima isku qaboojisa, shuban Allah kugu rido, matag Allah, taas inkaaray nagu ridaan dhah. Marka ninkii biyo kale u baaray, biya la baabaaray, meesha waa mugdi, meel biyo laga helayo mala, yaa Allah waa lagu hela. Markii dambe in yar la helay, waa la siiyey ninka, waa cab. Wuxuu dhahay yo hadda waa sii wadi karaa doonta, adeer ma wadi kartaa? Haa, alxamdulilah, hore noo sii wad. Saa u socono, u socono, marka mawjada badda isbedeshay. Mawjada mararka qaar sida lagu dhahayo badda waa degantaa ah, Ilaahay baa og. Mararka qaar waa isbedelay mawjada badda marka isbedeshay. Marka Ilaahay amarkiisa saa u soconay, u soconay, yaa markab baa naga hor imaaday. Markabkii waa ka leexan weyna. Markabkii biyihii saanay ahaayeen, Marka dadka badda bartay oo cilmiga badda ku takhasusay, mar waxaa jira hirka haddii ay mawjadu qaab waxaa jirta ay ku wadayso koona ah. Marka qaabkaas koonaha wuxuna waa bac yar oo adi aari baca adi aariysa waa saaxiib doon nooc kale maa, matoor baa saaran, matoorka saaran 30 waaye, matoor qiimo leh maa 70 iyo 200 oo kale iyo matoor fiican waay. Waa matoor sida awrta marka ceejada lagu qabanayo kale u cabaadayo oo urka gaaska saa'id buu usoo uraa. Waxaa laga yaabaa shidaalka markuu meesha uga daato, dadka la dhahaya badda waa ku dhinteen iyo waxaa laga yaabaa on inay dilaan ama dad qaar waxaa laga yaabaa doonta hadda dhowr maalin saarnaat ilmo qaar. Hadda Morocco codad waxaan hayaa cunug oo doon saarnaya, futada dhan qaybo maqaarkii dhanaa dhacay, yacni shidaalkii iyo cusbada isku taabatay. Waa halis, halis bay leedahay. Dadka dabada waaweyn oo kale haddii doonta ay 2 maalin ilaa 3 maalin saarnaadaan, qaybtaas waa dhammaanaysa, ilaan doonta saana loo fadhiyaa mogta wax lagu fadhiisal waa iscunayaa. Marka shidaalka iyo waxa iscunaayo iyo antioxidant isku yihiin cusbada iyo isma qaadan karaan gaaska. Marka antioxidant isku yihiin dadka cilmiga bartay oo adan waxaa baranaya jiro idinka inii taala. So mawjada badda markay saa noo wado noo wado, waxaana ilaah markabka yaa naga leexiya adeero bes bal masaan u leexato, waa ducaysan, ilaah may leexatay, ilaah may leexatay, way leexatay. Marka nin marka kaloo Suudaana waxaa jira xoogaa cabirka loo tilmaamay markii doonta la raraayay, sheekeyna inaga soo doonta marka la raraayay darawalka meelaa la saaraa oo buur ah, waxaa la dhahaa cabirka halkaana ka fuulaysaa hal saac Kios, xataa maabkaa laga tusaa qofka. Waxaa la dhahaa jasiiradda u socota Kios aa la dhahaa, wadanka Gariiga ka tirsan tahay. Waxaa samaysaa doonta hal saac saan u wad, hal saac markaa doonta saa u wadid wax yar oo markaad cabaar socotid, hal saac oo qiyaas ahaan maskaxdaada aad ka socotid, nalka halkaa kaaga iftiimi doono markaad la simnaato qumaatigiisa. Qaab reer baadiya wax laiskugu sharxoyo saaxib yaal, tilmaanta dadaan fahmin reexa marka iga raali noqda, reer gobolka waa fahanteen inaad yaal casharka si fiican u wata. Marka waxaa dhacday ninka marka waxaa la dhahay hal saac markaa socotid, Cabdibaasid yaray dhaana u turjumaa wadanka Jarmalka joogay, Nasre way ogtahay xataa. Waxaa la dhahay qumaatin markaa hal saac socotid oo niyadaada adaa ka dhigantid, markay doonta afkaaga la siman tahay leerka halkaa ka muuqda. Ninka reer basadooda aniga tilmaanta waa aqaanaa oo ku fiicana, hala yaabin. Marka qumaatinka halkaa u socoto waxaa samaysaa hal saac oo kale saan u janjeer, yacni markaad qumaatinka hal saac saa uga kacday meesha doonta lagaaga raray, waxaa samaysaa leyrkaas markay doonta afkeeda la sanato wax yar hal saac saa isku qallooci si aa u tagtay xeebta loogu talagalay. Waxaan cabiraa lagu socdaa, ma fahanteen? Iska soco maaha. Anyway, marka meeshii loo socday xoogaa waa leyrka waa saasaa u dabamarnaa leyrka, waa noo noqon weyda leyrka walaalayaal inaan si saxan ugu socono, saana usoo qalloocsanay. Waan soconay, waa soconay, markabkii Ilaahay baa naga soo leexiyey. Badda dhex bartamaheedii biyaha Gariiga markaan soo galnay oo kuwa Turkida ka dhammaan rabno, meel dhex bartamaha ah ayaa waxaa ku go'ay shidaalka. Laba jirgaana noo saaran inay umalaynaya, Allahu aclam, ma hubo si fiican uma hubo saaxiib jirgaamada noo saaran, laba ina loo saaray in saddex loo saaray, Allahu aclam, ma sheegi karo. Laakiin shidaalkii wuu go'ay, shidaalkii doonta waa ka go'ay. Waa meeshii ugu xumayd ugulana yaabka badnayd. Doontu markuu shidaalka ka go'ay, saaxiibadii Nasre waa daawanaysaa saddex miya? Okay, haa. Anyway, ha ka baqanina, safiir baa daawanaya live-ka, waa wixii khaldamo waa la saxaa, ma fahanteen? Saddex jirgaan inay jeclahay oo weliba markii koowaad inaan hal ku shubanaan jeclahay mise labaan ku shubana, Allahuma hal balaqto, labaan ku shubana u malaynaa. Laba markaan ku shubanay oo marka hore kii dambe ugu dambeeyey leyr baa meesha ka leyr ma jiro, shidaalka waa damay, doontuna waa bac yar in lagu shubay rabtaa. Marka Cabdibaasid iyo yar kale baa jiray, ayaga ku shubaya, labaana kusoo shubana marka hore Cabdibaasid iyo marka dhalinyaradan dad oo xoogaa baahi maalintii haysana waa ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo TDM ciyaartana hadde si fiican wax looma arki karo, duleelka iyo meeshana waa yariya gaaska in laisku ajaaro. Shidaalka waa qubeen ciyaalka, shidaalka waa qubeen, khasaarada meesha ugu weyneed waa shidaalka waa qubeen. Markay shidaalka qubeen, half baa ku shumaday, half kale waa zambo ay baraad, half basaa ku shumaday. Doonta inay kacdaa la rabaa marka ilaa star Allah, subxaan Allah, allahuma ina acuuduka bika, bismi illahi raxmaan raxiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ilaah awooddaada maahan, awood kale ma jirto, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ilaah kici ram chak chak ram chak ki ki ram chak ki chakam ram ki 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 ki, sida qof biyo bax qaba camal. Wax yar ba istaarmataa waa damtaa, wax yar ba istaartaa waa damtaa, wax yar waaba ama islaanta la gaara degaanta waa kale waa waran moogta. Marka saas waa iska damaaba alla ah. Markaas waxaan ku iri waxaa matoorkan yaana soo raaciyey, bal maa lugta ma lug maxaa uga geli weydaa islaha moogta. Marka qaar markaasaa nafta xoogaa soo jeclaada moogta. Marka mid waxaa nagula jiray cunugii yar baa nagula jiray, magaciisa ma raba inaan sheego. Marka wiil yariisaa nagula jiray, magaciisa ma raba inaan sheego, dadka qaar magacyadooda ma sheegayay. Nasre iyo Naasila waa sheegi karaa, dad isku roonaa waa, laakiin dadka qaar waa ka dhacaya, magacyada qaar ma sheegayo. Laakiin wiilka wuu yaraa, meelahan buu ka imaaday. Marka wuxuu dhahay waxaa lay tusayaa dembiyadii aan galay oo dhan baa lay tusayaa oo dhaa wixii dembi aan soo sameeyey ayaan arkayaa. Indho intuusa u taagan. Marka dad waxaa jira jaraya cunuga yara yara xataa waa uu jaraya ilkaha, marka ilkuhu isku dhufsadaa, wallaahi dembiyo badan aan soo sameeyey, Ilaahu rabbi raxmaano maxaan sameeyaa? Gabar agoona hadda ka hor khiyaam waniyow haddii la dhimanaya waa dhimanaysaaye, haddii la noolaanaysaa naga daamaan ku niri jarayska, Ilaahay ka baqo. Annagii baa waa stress kale nagu ridin. Wallaahi naasi Dambiyadan sameeyay dhan igu soo horbaxaya buu ugu barya ilkaa dhag isku siistaa. Antorkaa noo daarmo xoogaa. Marka la joogay hir weynaa imaada. Marka wallahi doonta aanu arkay saas intay hoos u degtay aa hirkii shab nagu dhaa. Marka naag marka doonta saddex qaab baa loo fadhiyaa. Nasro iyo dhexday fadhiyaan, dadna lugahay meesha ka kala ritaan yar oo hadda Holland ku nool, lugahasaana uga kala riteen. Naag Suudaana marka labadeeda lugood midna intay taallaa, midna halkaanay ka taallaa. Ani marka intaa fadhiya waa ka hooseya naagta Suudaanta, ka hooseeya naagta Suudaanta. Marka ayada jaraysay bilowda laftarkeeda, ilaan jarayska waxaa ku dareemaysaa labada qof oo isku dhow yihiin jajagu dhahaya. Naagta markay jaraysay way inay kaadida. Markaas ma umaleynay inay kaadiday, laakiin way kaadisa naagta. Markay kaadiday, kaadidii jirkayga gaartay. Marka ma dareemin. Markaas doontii baa Ilahay noo kaciyay, jikii kii kram waa kacda. Doontii baa noo kacday. Saaxilku viliig iyo waxna soo daba socdo ma lahan. Habeenkaas habeen khayraysan ahayd, habeen wanaagsan ahayd, wax Ilaahayna soo daba dhigay ma lahayn. Doontanadaa noo kacday, horaan usii soconay, cabaaraan soconay, waa soconay. Markaan soconay oo niyaddu noo kala degtay oo heesaha iskalaaji ee la bilaabi rabo, baraarugo iyo ilbaxa iyo waxaas markii la bilaabi rabo, waxaa dhacday marka surwaalka cuncunaan dareemano. Waa isxoqay, waa isxoqay, waa isxoqay, waa ursada. Marka gacanta saanaa dhaa, waxaas laa shidaal miyaa? Kaadiya ii urta, waa ku celiyey. Kaadiya ii soo urtay, waa yaaba. Masaana u fiiriyey naagta, maxaa khaldanaa isdhahay, waaba mucjisada kaadiya meesha kaaga taale. Meesha way ira cuncuntay. Marka waa sii hilmaama. Marka Soomaali maxaa ku taqaanaa? Dumar doonla lama raaci karo, way dhib badan yihiin. Indhaha bini'aadanka way siraayaan. Marka biyaha waxaa u malaysaa inay dhammaadeen, laakiin gundheeraa sii dhiman. Dadka qaar waxay u malayaan biyaha inay dhammaadaan. Marka bini'aadanka indhaha way sirayaan inay soo dhawaatay, tiibidaa la tuura. Baraarugayo ilbaxay halkaan rabnay yoro fatxi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iska turta heerka naaba banay isida qabarka isida boorsada koobaa dhinac ku leexi, dhinac ku leexi, meel u leexi bay ka taagan tahay. Dhinac ku leexi, dhinac ku leexi. Allah Ilaahay ku jirna darawalka haatan mara Allah gacmadaab Allah kugu baraka. Nin baa taa, wallahi nin kaa fiican ma jiro. Allah ku shaa inaan ku xusno shaadaliga ah wixii bay bilaabeen. Marka shidaal inay sheegay, shidaalka doonta uu ku yaryahay ninka ugu daray marka inuu shidaal ku yaryahay. Marka dhagax waxaa jira jamal badda ku dhex yaala oo doontanada ku aadan. Marka wuxuu dhahay, jamalkaan ma saaraa doonta? Markaas waxaa ku dhahay, nin hadda ka hor dad baa ku dhintay, gabdho saas oo kale eh, maamooyin baana ku jirta. Marka maamo waxaa ka jirtay wadnaha ka qalan baa noogu jirtay, weyna weyneyd. Marka lama samayn kara. Waxaan ku dhahay, niyo meel caadiya ka dhig. Aniga iyo darawalka iyo wiil ay Kriig Yaxya la dhaho isku meel baa saaranahay, waa isku dhownahay. Darawalka cig naga xigta ma lahan. Sa ani darawalka agtiisaan fadhiyaa, naagta Suudaanka iyo naazi iyo adiga lixda qof ama toddobada qof oo kuu dhow doonta waa aragtaa, yacni si fiican baa u aragtaa waxay ku hadlayaan iyo hadday jareeyaan iyo hadday matagaan iyo intaasba si qof oo aadi ula socotaa. Marka khadkan dhexe oo dambe dhan dhalinyarada ila saaran si fiican baa indhaha iskugu haynaa. Ilaahay kuma darnaada. Waxaa dhacday marka xoogaa darawalku waa fakeray, meesha waa mugdi, si fiican looma arko, dhagaxaan maku dhufataa buu isdhahay. Waa iswerwer, wax yaro saasoo kale u leexday, ishi aan dhahnay matoorkii. Marka dhagaxaaba qabsadaba doonta ayadaa waxay tira laba qalbacba dhexda waxaa ka galeen mataqaanaa biyaaba isla marka kasoo galay. Ani waa ka booda. Marka darawalka marka ninka nin naxariis badan baa marka wuxuu dhahay, gabdhaha badbaadiya, doonta hala qabto, gabdhaha badbaadiya. Ah walaale, haddii Ilaahay anagana soo badbaadiya, alxamdulilah. Ma qabanaya anu horta ma qaban haddada ay dhihi doona xaasid hataa, laakiin anaa yaaban. Ilaahay haddii iga bootiyay, alxamdulilah. Ere buurahan ku dhex dhimaa, ere baddahan ku dhex dhiman horta xoogaa inta nafta kugu sii jirta sii soco. Waa doonta gabdhaha u qabta. Ah marka Ilaahay markaas gabdhaha waxaa badbaadiyey habeenkaas. Gabdhahaas way dhiman lahaayeen, laakiin waxaa badbaadiyey, waana true story, Nasra way joogtaa. Gabdhahaas waxaa Ilaahay ku badbaadiyey hir baa isla markii wuxuu kusoo tuuray banaanka. Hir baa doonta intuu ku laba dhacay. Meeshaas meel doon looga degan kara maahin. Dadka qaar oo kale gaagaaban inay biyaha liqaana laga yaabaa. Kolley biyaha meelahanay noo maraayeen, laakiin waxaa saaciday hir baa intuu soo dharbaxay doonta wuxuu keenay gaso. Meesha aan ku deganay xeeb caadi ah ma aan, saaxiibayaal, waa meel dhagaxaana oo badda dhagaxaan ay ka samaysan tahay oo buur ah. Meesha loogu talagalay oo real saxda ahayd oo aan doonta ka raacaynin ma joogno. Real meesha loogu talagalay oo aan ku degan lahayn oo final destinationkaygana ma joogno. Meel dhagaxaana oo buur la kori doono ayaa noo dhiman. Doonta waa laga soo kala degtay, moobeelo qaar bay qaadatay, biyihii qaar oo dad inta dumarka waa laga soo dejiyey, maamooyinka wixii waa laga soo dejiyey. Marka moobeeladii la daartay. Marka moobeeladii marka la daartay, cid kasta waa farxda. Mida codka iyadoo ayay cambaro, maasha Allah, waa nabad tagnay. Faatixadii dugsiga ka soo martay waa la aqbalay, maasha Allah. Ku ma eedo ah, habar yar, habar yar, maasha Allah, hooyo u sheeg. Xamdi waa gashay, Xaawo madaxeeyo Faadimo waa nabad joogaan, saaxiibadanada waa isla soconaa, saddexda Turkis ka soo raacnaa. Maamadii marka xanta la caaldhahay, maama maxaa sameynaa, waa degan. Markaas haddaa nolol rabtaan meeshaa ka carara, haddii kale meesha sii taagnaada. Haddaa nolol rabtaan meeshaa iskaga tago oo buurahaas dhex galo, hore u socdaa la dhahaa. Marka Marka la Vodafone dad qaaraa watay iyo power banki waa laba. Markaa soo bixisa hadaa waa inii sheega, power banki iyo la Vodafone oo meeshaas ka shaqeynaysa waddankaas waa muhiim. Boorso iyo glucose glycogen loo baahan yahay. Dadkan biologyga soo baran, tamar wax laga dhigtaa loo baahan yahay, biyo, timir, waxyaabahaas waa ku anfici doonaan. Mobile, Soomaalida garbasaara iyo khamaara inta ugu wada xiran, qaaraa boorsooyin wato oo make up ku jira, qaaraa make up, barfuun, saliid, hair move, wax walba, muraayad caadi ah xataa doonta gabdhahaas nala watay hair moveta. Marka sheekada qaybta ugu macaanay ku jirtaa, gadaal inaga sheekeyn doonaa oo sida garka lagaga xiray. Anoo garle aan doonta soo raacay, marka inaan da'ir iska dhigin waa rab qaabkan iskaga xira. Marka hair move gabdha qaar wadeen. So sheekada ma ka dulboodayno. Markay halkaa taagan tahay gabaraa markaa daayaysaa inii sheegay, gabar Nasteexan dhahaan yaa tube u ariyey. Gabadhaa marka tubekeyga jeclaata, waxay ku dhahda, "Abow, tubekaaga isii." Waa siiyey. Marka so waxaa la soo baxday doolsho yaroo macaan iyo biyo yaroo juice ah. Marka so waxaan ku dhahay, "No." Saaca markaasaas kale waxaan ku dhahay, "Oh, it's power bank, it's your phone." Macnaha phone miya, wax cake waaye. Marka mugdi waaye, walaan wax lama arkno. Markaasay dhahda, "No, it's a piece of cake." Waa wax yar oo gobol oo mataqaanaa cake ah. Saxan ku yidhi, "Let me try, can I check it, piece of cake?" Half iga siisa. So it's delicious, very thank you, Nasteexan ku dhahay. No, oh, you speak English, ku dhahay. Saan ku, "Yes, of course, why not? I wanted to talk UNHCR inaan la hadlaa rabaa umalay, telefoon umalaynaya dhahno UNHCR inaan la hadlaa, nin wax bartay aan dhahan ku dhahno. Aniga waxaan rabaa waxaan nafta ku ceshto, boorsadayda laacsanahay. So okay, let me try it to drink in your juice. So we ii dhiibtay cabitaan yaroo macaan oo ah, wallahi waa dhadhamiyey. Cabaar baa cabitaan ku dhaha, "No, thank you." Xabad yaroo iska shidan oo eed qofta, laakiin doqonnimadeeda meeshaana ka bilaabatay. Dadkii maamadiisa inii sheegay, maamo xoogaa waxaa nugu jirtay yara xoogaa dadka aan bini'aadanka kale xoogaa ka yara duwan. Marka wiilkeeda aawaday oo saacidayay, marka wiil aad u fiican oo baara, wallahi wiil la dhala ninkaas nin aad u fiican baa Ilaahay noloshaa u gulay. Wallahi hooyadiisa marka xataa lasoo baxay garabku ka qabtaa, maama saan waay. Maamaduna maamo fiican bay, meel hadda ku dambeeyaan ma aqaana, laakiin wallahi dad wanaagsan oo la bartay ahaayeen. Maama iyo wiilkiina waa ina salaamaya, Allah ina sharfa. Marka maamada waxay dhahdaa, "Iga taganina." Okay ku nira. Marka maamadii iyo aniga iyo gabadhii kale iyo yar naasi dhahaan, toddoba qof aa isku soo hartay. Dadka kale buurtay fuuleen. Marka xoogaa maamadii soo caawinay, waa soo caawinay, buurtii aan kasoo dedejin. Marka intaana meesha ka kicin, gabadhii Nasteexa waxay dhahday, "Jini baaxur lahaa igu soo dhigay, jini baaxur la dhaho baddi waa ka markaan kada loobsado lugihii baa iskay galay, lugtayga dharbaax bacda ka sii ama qanjaruufo ama dharbaax bay igu dhahday lugta. Jini baaxur la yirahdo badda aad baan ugu soo dhibaatooda, waa lagu fadhiistaa, jini baaxur baan karaa naama ku qanjaruufanaya, naga tagaan ku dhaa, dhaqan xumidanaya. Say dhahda, "Walaahi abo, waa kababiyooda." Ayay keen, waxaan ku dhaha, "Keen kaga dharbaaxay." Marka saasaan lugta xoogaa u jijida. Marka qofka kabaabyo waxaa garan karo reer Muduga, kabaabyo looma sharaxayo, laakiin reer Xamarka se wax u fahansiya. Dada af Soomaaliga aqoonina jiro, iga raalli ahaada saaxiib yaal hadiina af Soomaaliga aqoonin. Kabaabyo qofka waxaa la dhahaa markuu si xun ama xoogaa uu si xagal ah u fadhiisto ama wax kale oo culaysa adi uu kababyoodo. Marka waa kababyooda ugu dhahda. Okay, waa soo kacna. Maxaan ku niraaday, naa dadkiisa naga tagina, na mari. Haye igu dhahda, "Abo, soo baxan." Ku dhaha, gacantaan ka qabta. Qofta waa caata, naag buuran maa. Waa soo soc, xoogaa waa soo caawiya, waxaa iska soo jarta. Marka abo kaliyaha ay kala dhacsanaya halkaas iqaad iyo xambaar. Haa, hay inuu xambaar maarata, haa, diyaar waa abaay Nasteexo. Markaa diidayay. Marka waxaan dhahay, adoo saan u taagan, waa qof idheer la egaataa, kuma xambaari karee, dhagaxaan inta fuushid garabkayga hadhow saa ugu soo dhaco i xambaara, because of hadda markaan saa u fadhidid oo qofka is dheer la egtin ma xambaari kartid. Marka waxaan ku dhahay, meel dabaqad ah oo hay sare ah xoogaa iga fuul si aan ugu soo degta, xambaarka ay kugu fududaa. Hay igu dhahda. Dhagax markay fuusho waa kasoo carara. Naasi iyo toddobadoodii aan iskaga soo tagay, groupkaan ka daba tagay. Marka ninkii Sierra Leoneanka ahaa, qoladii ajnaabta ahaa, maamadii Nasro. Marka Nasro meeshaan isku sii baran doonaa, aad baa meeshaan si fiican iskula jaan qaadi doonaa. Groupka marka xoogaa habba wadaa la fiiriyey, mar meel waxaa noo muuqatay silig siliga u malaynay inay ciidan joogaan meesha. Marka hadda kahor baa laga sharaxay jasiiradda, waxaa la kaniisad baa ku taala, markaa ka degataan meel xeebaa jirto, meeshana loogu talagalay. Markaan 30 daqiiqo soo soconay oo geedo soo hoos dhalay oo futada ku saxmaaranay, markaasaan waxaan imaanay meesha saxda ahayd oo doonta loogu talagalay, in bacaadka ahayd oo loogu talagalay yarka. Marka yaray sayga dhahaan oo life experience fiican u leh tahriibka, oo xataa ciidanka oo dowladda Greega ay soo buush gareeyeen dhowr mar, xataa inta Chios tagay ka gudbay oo dhex laga soo qabto, lasoo celiyey oo bac loo buufiyey. Ninkaasaa sheekada xabsiga igaga sheekeeyey. Marka wuxuu ku dhaha, haddaa Chios ka degataan, waxaa ku taala meel kaniisad ah, laba wadaana ka hor baxdo, mid un qaada u dhah, kadib buurahaas gal, hore usii socdo, laakiin wadadaas ciidan baa kusoo degto. Waana soxo. Gaari booliisaaba isla markii intuu imaaday iyo wuxuu qabtay naasi iyo wuxuu qabtoo kale haddii Ilaahay ku
Iyo tuuntigan iyo liina isku soo
Soo caadi maa.
Naag baaba iisoo dhexgalaysa liveka xoogaa markaan ku jiro, markii lasoo waco. Codkayga soo caadi maa, ilmaada reyaal? Ha, okay. Marka isla markiiba kuwa waa la qabtay. Marka anagii Nasro meeshaan isku baran doonaa. Marka xoogaa biyi waa la waayey. Marka saa u soconay waddadii markaan qaadnay, ey baa meesha ku xiran. Soomaalida fuliyaal waa mogta horta, iya waa ka cabsadaan. Soomaalida 90% eyga waa ka baqaan, waana dumarka u badan. Marka waxaan dhahnay eygan inuu xiran yahay in kale lama kala ogeyn. Meesha kale eyga marka wuxuu dhahay waa waa dhahay alla xabad gaaban oo meelahan ka timaaday geed halkan oo xoogaa caleemo leh ay shub tiraahda, wallahi sidii saxiimad yar oo qadin aad moodid beriik in si khaldan loogu qabtay dhab ay ku tiraahdo, wallah Allah maxaa igu watayey, Bababa, Allah caawa haddaana jam ilaahay maaskale bababa ay dhahday. Maadhe calaacal ma jiray meesha soo baxay Nasra. Marka meel waxaa la fuulaye, meel waxaa la fuulaya. Marka xoogaa waa la daalaya. Marka qof walba wuxuu u baahan yahay in macnaha lasoo riixo. Meeshaa Nasra marka isku barano, la sheekaysta, waxaan ku dhahaa: "Ii waran, seetaan fiicanta?" Waa isu soo raacna. Marka aniga Nasra waa isla soo jaan qaadnay. Meeshii degaan degahayd baan saa u fuulnay, buur kalaan sii fuulnay, waa sii fuulnay. Maamooyinkii iyo wixii dhan dadkii waa lasoo wada group baan nahay. Marka 20 qof aan nahay, groupka kale waa naga hareen. Waa isla soo raraacnay. Marka wadadu waa qaab masmasa u dhisantaa, dadaan garanayna jiro. Maxaa dhigdhiko dadka garanayo kale, meelaha dhigdhikooyinka ayaa garanayo. Meelo waxaa jira wadooyin buuro, buuraha dhigdhikooyinka ku dhex samaysta. Dadka buuraleyda waa garan karaan. Dhigdhiko waxaa la dhahaa meel dhulka uu ku yahay oo landscapekiisa oo macnaha qaybna dalcad tahay, qaybna saan tahay, oo saan loo koraya haba saan sida maskoo kale, wadadana saas oo kale ah. Ilaahay baa meeshana saaray. Buurta dhakadeedii aan fuulnay, waa 8 saac ilaa 9 saac habeenimo, waagi inuu baryo wax yaraa ka dhiman. Alla dhaxanta ugu xumayd baa meesha nagu qabtay. Ilkaha isku dhufsada. Marka gagagagagaga qamaar yaroo Nasra haysay oo qoyay baa waxaan isku dayay inaan isku dado baa bahal qoyo, bahal qoyo, wax kaama celin karo. Anyway, waagi inuu baryo wax yaraa ka dhimanayd, waagii aan noo baryay. Marka waagii saa u dilaacay. Okay, waagi marka saa u dilaacay, waxaa lahay sawiraana la iska qaadaa iyugan hay-adda dadka badbaadisa Facebooka laysa soo dhigayaa, qof kasta sawir ha laga qaado. Xabad meeshaana wax iska soo jartay. No, anigana caan noqdaa laga yaabaa, sawir bilaa make up ma geli karo. No, ha, okay, haddaa diidaa la hadhow haddii lagaa reebo dadkaanaan ku arkaya. Marka sawirka waa laga qaada, anoo saana sawirka laga qaada. Nasra waxaan ku dhaha marka maxaa xalaaniya meesha? Markaasay ugu dhahday niyow da'weynta iyo da'yarta maxaa sameeyaa? Waan ku dhaha waa la tashtay. Gabadhan life experience fiican ay leedahay, saa inii sheegay. Turkina wax badan ay joogtay, gabar aad u fiicanna way ahayd, best friendna waa ahayn. Marka waxaan ku dhahay, Nasro, maxaa sameeyaa? Markaasay dhahday, niyow anaa qorshe ku hayo, garkaanaan kaa cunaa. Marka waxaan ku dhahay, garxiirna ma watee, garkasa iskaga jaraa, Nasro? Markaasay igu dhahday, wax yar hal daqiiqo isug, anaan kuu xalinaya. Hayaan ku dhahay, waa fadhiis. Xabad kale u tagtay, dhigtaa lala soo hadlay, hair mufidi baa lahayn. Marka hair mufidi in la dhahay ana ma ogeyn. Marka af ani aanan garanayn dumarka isula hadli karaan bay kula hadashaa. Haye, hoosaa loo soo geliyey, qamaarkay iga soo dhex bixisay, garka maraya ugu dhahda. Alla beena, maxaa beena inkaaraa qabtaa? Gabadhii hair mufti ii keenta baa lifeka daawanaysa, maxaan been ka sheegaa? Hair mufti baan garka saa u marinay, waa xoqnay, dhiiga iga imaaday, waa tirnay. Marka waa qosla. Dadka afka fududna waa moogta, waxba ma dadkan waxba qarin karin baa kamid ah. Anigu reemudka wax ma qariyaan moogta, waa dad wax ma sugi karaa. Markaas waxaan ku dhahay, Nasroy, hair mufti maxaa loo isticmaalaa? Waa qaldantahay, baxay ugu dhahda, waraa shaqadaada waday. Anigu dhaha suus tiraal qolaa bilaa daawa kan iga xirtay garkii, wixii baa iga iska xiirmaday. Dowladda marka location dirsada, locationka noo dirsan waay, cabaar waa la rafaadnay, locationka waa noo dirsamay. Locationka marka noo dirsamay, saaxiibada Nasro way qoslaysaa walaa. Marka locationka noo dirsamay, sawiraana nalaga qaaday. Tii sawirka diidaysa way gasha. Marka waxaan soo xasuustay dumarku hadday dhimanayaan xataa baraafuunka iyo make upka kama tagaan. Markii sawirka la qaadi rabay waxay la soo baxdaba make up. Wallaahi been ma sheegaya, gabadhan waa nala joogta Nasro. Nasro laakiin dadka make upka iyo waxaa isticmaala xataa maa gabadhan kiimika ma dadka naturalka u dhashta waa make up ay saan dhahdaba qalisuuniyo balaayo ruuxa xagga ugu jiraanaa dhahay shopping caadiya wadataaba. Annagana biyo haddaa helnano, aniga timir yar iyo biyo haysta, wax kale ma haysa. Wala Nasro waa i daawanaysaa, waa kaa. Maxaa beena? Reality, real life aan ka sheekeynaa ku dhahay. Gabadha ay daawanaysaa waa taas. Maxaa beena? Gabadhii igula jirta safarka markhaati iyadoo cadaa waa taa Nasra laa dalka Ingiriiska hadda ku noosha as a real life. Marka gabadhii markay make upka marsatay, sawiraan la iska qaaday, waxaa la dhahay marka soo baxa, meesha ugu xumaydna waa tana. Markii waxaa la dhahay waa ina fahnaan lahay, waa inii jeednaa inaad dhibaataysantiin, waa ina caawin doonaa. Waxaa wacdaan lambarka 12 boqol, waa lambar 112, waa lambarka ciidanka booliiska gargaarada ee dalka Griiga. Waxaa samaysaan drone inii kicin doonaa maadaama meesha aad ku jirtaan inside the mountain waaye, we cannot drive a car.
Meeshaan shubay.
Very hard Allah inaan halkaas soo gaarno.
Shiilaya.
Waa ii jeedaabay nafta waa.
Basashaa ku darayaa.
Waxaa dhaheen meeshaas inagama qaadi karnee, hore soo socda. Okay, ku nira waa soo baxaynaa ku dhahna, waa soo baxnay. Marka daroona naloo kici, daroonka kor uga jeednaa, waa soo soconay, waa soo soconay. Hal saac ay meesha gaariga noo jirtaa ilaa meesha aan kasoo gaarna. One hour ay noo jirtaa meesha.
Wax yaraan ku
Iga daa hadda iga dhac, waa ii jeedaaba inaan live ku jire. Markaan ka baxo insha Allah anaa qadkana ma xiran kara, dad baan u sheekeynaya. Saaxib, qof baa igu cayay, waa i wereeriyay. Maxaan sameeyaa? Live-ka ma iska xiraa? Balaaye ma kusoo laabtaa? Qof baa igu cayay dee saaxiib, maanta dhan maxaan sameeyaa dee? Shaashadda bal wax yar garaaca. Shaashadda bal garaaca saaxiib yaal, wax yar, ma fahanteen? Wax yar bal shaashadda tib tib dhaha. Qof baa aad, maxaa dhacay?
Shiilaya alaabtii waxaan ku dhahay oo
Kaar alaa kurida, qofkan yaa naga qabtaa dee? War may maqashaan?
Wax yar isku shiili kadib.
War waxaan qofkan doqon waayaba, weligii qof saa ii wacay ma arkine. War saaxib, iga dhac, waaba ii jeedaaye. War live baan ku jiraa, markaan ka baxan waa kusoo qabanayaa. Inaan yar haddaa u baahan tahay waa kusoo qabanaya, anaa kusoo qabanaya walaale. Dhib ma lahan, dadku asxaabtu waa joogtaa, ma kala cararaysee. Bal sheekada yartaa maan u dhamaynaya, anaa kusoo qabanaya walaale. Waa kuu jeedaa qofka isoo waca, anaa kusoo qabanaya walaale, anaa kusoo qabanaya, diyaar waay. Wax yar in yar isug, waa kusoo qabanaya. Sheekada yartaa dhamaynaya, waa kusoo qabanaya. Marka waxaa dhacday, saa inii sheegay, waxaa naloo kiciyey daroontii. Daroontii markii naloo kiciyey, waxaa la dhahay waddada directionka soo qaada. Waa soo qaadan directionka, meeshii aan nimaanay. Markaa meeshii nimaanay, intaana meesha soo gaara, cabaara soo soconay. Meeshan gaariga booliiska meeshay joogaan iyo gaariga nalagu qaadi rabo kaamka nalagu geyn karo rabo Chios cabaara isku jiraan. Marka waxaa la dhahay soo socda. Waa soo soconay, waa soo soconay, waa soo soconay. Markaa meesha soo gaarnay, gabdhaha qaar baa marka waxay dhaheen waa istuure. Yacni waxaan ku heshiinay inay istuuraan si aan naloo celin. Waa wax lagu soo ballamay marka horaan kusoo wadaalo. Nasro way ogtaa, way ujeedaa. Marka meesha la tagay, marka maamooyinka qaar baa istuuray biyaha. Marka saana la biyaha waxyar afka loogu shubaa. Ah, so tired, we really hard, our boat is shaken into the rock. Badda dhagax ku yaala ayaa doontanada naga qariday. We are sorry, we are tired. Saasaan qof walba marka isku dhiga tabar la'aan, biyaha afka lasku shubaa. Xabad baa marka intay istuurtay kici weyday, nag way istuurtay. Abaa kacan ku naara, beenta waa dhamaatay. Hadda waxaa la dhahay, marka ninkuu noo sheegay, wuxuu dhahay, never mind, ku dhahay, everything you do and we like to help you, waan caawin doonaa as a goodwill service and on the asylum as a Greek government ah. And so marka we like to orders inaad amarada iyo orderka ayna siinayna inaad raacdaan, to follow it. Waxaa samaysaan waa ina baari doonaa qof kaste. Waana la baaray. Wuxuu dhahay qof walba waxaad ku daydaan gaariga meesha ma soo gali karo, wuu ka wen yahay gaariga booliiska. Gaariga booliiska wiiri. Waxaa samaysaan wax yar 15 daqiiqo xoogaa halkaa u lugeeya. Meeshaas laba gaari oo basa oo xataa kaamka lagu aado oo ka waaweyn gaariyaashan kale. Soo marka waxaa samaysaan naahee kacaan ku dhahay gabadha marba marka magaceeda inaa sheegay, abaay bariis kacaan ku dhahay, no, shaqada waa dhamaatay, beentanada waa noo socotay, nala celin maayo, kac. No, very sick, very sick, very sick, very sick, very sick. Naa Ilaahay ma taqaanaa? Markaasuu igu dhahay, wuxuu dhahay macnaha ma inaan waxaa rabtaa u dhahay ma inaan kaa qaato? Are you just a kid around of me? You are walking 1 hour and 30 minutes from here until to the inside the mountain, buurta dhexdeeda ilaa halkan 1 hour and 30 minutes soo socota, and you cannot walk in 15 minutes in the car the place you needed. I already know everything, no dhahay. No, so aniga ha igu kaftamin. Ah, don't joke, waxaa kid around joking ay dhahan gaalada. Marka aniga ha igu kaftamin, wuxuu dhahay naagtan ka ama haddii kale labadiina ina celina. Abbaay bilis waa ku baryaa walaalay macaanay, wallahi nala celin maayo. Waxaas dhan ninka wuu dhahay waa ina badbaadinaa, nolol insiina, asylum inii dalbaynaa, noloshaa rabta waa kuu guulaysata. Abbaay bilis hal marka halkaa tag. No, very sick me, very sick, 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 sick ee nagala dhamaat. Kii doonta u wacay Soomaalida waxaa kaloo gabadha ay la qaadaan ku dhahay niyo ninkan wuxuu dhahay labadiina waa ina celina haddii aa kici weydaane. Yani aniga ilmo ma iyo ku dhahay, no, I'm not like a child ugu dhahay, no, get Get off here, igu dhahay, meeshaan ka dhaqaaqu dhahay niyo adiga gabadhan. 5 15 waa 5 minutes is 10 minutes oo u dhexeysaa buu dhahay. Cannot me very sick, very sick. Walaalay kac. Ilaahay wuxuu nagu khasbaa marka gabadhi anaga inaan xambaarno. Waa soo jiidnay ilaa meeshaan keenno. Marka meesha gaariga laga raacay, gaariga iska soo raacnay. Naaga haddaa igu soo kaadisay surwaalka si kale u urayay, tu kalaaba ka darantayba. Marka gaariga intaan saarnayn, gabdhahana gooniyaa laga dhigay, wiilasha gooniyaa laga dhigay. Kam waxaa naloo wadaa marka Kiyos la yiraahdo oo dalka Gariiga dhaco. Waxaa iga horreeya marka yaray dhahaan, Ilaahay kuma darnaaday, magaciisa halkaan ku xusi doono, Abgaalow yaray dhahaan, hadda Ingiriiska inuu ku nool yahay u malaynayaa. Marka yarkaasaa iga horreeya oo asxaabta reer Jankiir isla soo ahayn oo injirta iyo jabka isla soo galnay. Xoogaa saan u soconnay, anaa marka waxaan ku riyooday xoogaa biyaha soo caba. Marka waxaan ku riyooday anoo suuliga Kiyos taagan oo mataqaanaa farxadaysan oo kaadi i haysa. Marka inaan kaleetiyaan damca. Marka anoo waxaa baalka saa u haysto kaleetinaya, marka ku fakeray oo macnaha relax, kaadi iyo biyi jirkayga ku jiraan. Marka saastaan kaadidii shid ay ga dhahday, boodadii jirkayga ku dhacday. Marka waan nacno, saasa u qabsada gaarigana. Marka saas u soconaya moogta, waan nac. Marka waxaa xasuustay inay just a dream inay tahay. Markaan indhaha kala qaadasaan dhahay, marka waa hurdaysnaa, intii kale waa isku celiyey. Kaam anoo kaadi saa'idaysaa meesha la tagay. Markaan sidii ku kaadiyo markaa dilaino.